Baanu idiin salaamaynaa, soo dhawaada. Aniga habartay Faadumo Bashiir in badan bay marba waxay dhihi jirtay London baan doonaya inaan liveka kaala soo galo. Maanta halkan bay liveka kaga jirtaa, dhufayska iyadoo ku jirta. Waanu idin salaamaynaa marka hore dhammaantiin. Garwa waan joogaa, alxamdulilah. Mar dhoweed imid. Ballanteenu waa tii ahayd bari ha loo guuro. Dee soo dhawaada insha Allah, nala baashaala. Maanta habaryartay baa daadihinaysa barnaamijka daadihinayse. Yaa habaryartay waxay tiri maanta waxa weeyaan in badan bay rabtay inaan garabka isgarab fadhiisanee, maanta iyadaa halkan iyadaa barnaamijka idiin daadihinaysa, soo maha habar Faadma Bashiire?
Anaa daadihinaya Ilaahay Idanka anaa daadihinaya.
Maanta adaa daadihinaya. Warka waa cad yahay.
Warka waa cad yahay, anaa daadihinaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Seefsaa u ololeysay, sidaa seefsaa u ololeysaa.
Barnaamijka seefaan wataa.
Ma timid, ma timid baa lagu leeyahay. Ha seexanin, ha seexanin, maanta barnaamij baan daadihinayaaye. Ahey, kusoo dhawaada caanihii geel iyo kalluunkii freeshka ahaade. Marka maanta waxa weeyaan habre Faadma Bashiiray, asxaabtaydii waa tan ubaxaas iyo waxaan ku leeyahay salaan iyo waxaan ku leeyahay adduun oo dhan bay saa isugu soo darayaan. Way ogyihiin inaan xaggaa iyo laaska caanaha usii jeedo insha Allah, oo qalabkii dhiigga lagu xidhayay iyo kuwii dawadka lagu daweynaya xambaarsanahay insha Allah, aan ka dhiig xidhka ka qaybgelayo. Alxamdulilah, dadka qaarba meel bay kaga jiraan, adiguna halkan baad kaga jirtaa. Marka adiga asxaabtan mar dhow idiin kala baxaya. Habaryaro waxa weeyaan iyadu social media dee kuma jirtee oo ma gashe eh, waa ganacsate eh ee waxa baa, laakiin wax badan bay waxay ku handisootay inay mar walba inay hadasho. Maya, maya, waa nasanayaa insha Allah, laakiin habaryar baa maanta isku laba rogaysa. Anigu alxamdulilah hawadaan soo maray mooye, wax kale oon idiin sheega ma jirto, iyo inaan wejiyadiina quruxda badan arko oon idin salaamo mooyaane. Habaryar baa insha Allah isku laba rogaysa. Anigu waa faraxsanahay, Ilaahay baa nabad igu keenay. Laaskii caanuhuna wuu soo urayaa insha Allah, nacawdiisi iyo saxansaxadiisiiba ay haysa. Marka insha Allah mar dhow baan doonayaa inaan halkaas iyo maaragtay intaan laba dacasa gashado, jaldhaf jaldhaf jaldhaf, laamigaa dheer sii qaado, gaadhiba ma qaadanaye, oo geedkii gabdhuhu ku dhololayay inay lahaayeen xadka xadka.
Yoocada.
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 Yoocada baan rabaa, yoocadii baan rabaa maanta inaan cuudiyo, luubaan ku shido, luubaan. Ma fahanteen? Marka halkaa iyo muxuu ahaayey laaskii caanahan hadhowta dacaska usii gashanaya jaldhafo, yoocadii baan rabaa inaan koobka shaaha ku hoos fiiqsida dadka laga hahayee, aan dhadana horta yoocoy yaa yoocoy yaa kule horta dadaan ku aqoon baa ku sheegtee. Waa geed yaroo cidla iskaga yaala. Marka geedka yoocada insha Allah waynu ku wada shaahi doonaaye isagoo life ahe. Habaryartay kusoo dhawaada, waxay rabtaa halkan inay muxuu ahaayey baaq ka dirto, iyadaa u sarreyn doonta haddii Ilaahaydmo. Aniguna xagga technicalkan ka caawinaya, waan garab fadhiyaa. Habar, Kusoo dhawow, adaa iskale shaashada, ku baashaal.
Habar yar. Waa dhaway habar yar.
Haa.
Waa salaamaya asxaabta dhammaantood. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Habro Codkeeda ma maqashaan? Anigu waa cod dheerahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Xoogaa hargabaahiya waa cudurdaaranaya. Habartay oo haddeer timidna waan kalifnay inaanu galno liveka. Fadhina nooma yaalla hadde, jiif nooma iimaan, fadhina uma iimaan. Mujaahidad weeye soo haajirtay. Waxaan halka rabaa insha Allahu biidni Illaahi kariim inaan kala hadlo reer aanan kala reebeyn, waa reer Isaaq la yiraahdo. Waxa waaye wax badan baa waxaan maqli jiray iyagoo yiraahda gora waa lagu murmi doonaa, ayagoo markaa Laascaano ka dhigtay meel iyagu ay leeyihiin, siday hadda ulahaayeenba Laascaano waa Somaliland. Marka waxaan reeraha u sheegayaa, Isaaqow idiin sheegayaa, walaalayaal, Laascaano Somaliland ma aha, Somalilandna ma degto. Reero Siciid Harti la dhahaa dega oo Dhulbahanto ah oo Harti Koomba ah oo Koomba Kablalaxa oo Kablalax Daarooda. Soo waxa garatay maaha. Waxaa degtaan oo aada leedihiin Burco iyo Hargeyso iyo Berberaad leedihiin. Intiinaa iimaansada, dhulkiina waa kaa, intaasaa idinku simay. Tan kaloo idin leeyahay waxa weeye, walaalayaal, dadku waxaa wanaagsan inuu maskaxda ka fekero, inuu afka ka fekero ma fiicna. Afkakan waa carabka. Soomaalida waxay ku maamaadaa waa wadaanta caloosha. Carabku wuxuu soo saaraa wixii caloosha ku jira buu soo saaraa. Qofka uurkiisa hadduu bukana carabkaa laga dareemaa hadalka, hadduu nadiif yahayna hadalkaa laga dareemaa.
Waxaan arkayaa rag iyo dumar iyo odayaal iyo cid aan kala har lahayn say rabaan u caytamaya ama u hadlaya, hadalkooduna muddo 34 sano ah uusan lahayn wax xadad ah. Ya anigu maanta aan yaabay, aan iri walla Isaaq waa loo yaabaa, haddaa idin xasuusinayaaye. Waxay ahayd maantaad Cumar Cabdiqaalib aasayseen oo wasiirkii Soomaaliya arrimaha dibadda ahaa, oo Maxamed Siyaad Barre wasiirkiisa ahaa, oo aad bartii ku habaarayseen Maxamed Siyaad Barre, isagana aad ku aasayseen. Hadda nin dhan oo madaxweyne ah oo dowlad haysta, waxaa ceeb ah qof kaho xitaa qofka hadduu dhibaato kuu geysto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dhintay wuu gaaray, Ilaahay buu la kulmay, shar iyo khayr wuxuu lahaa wuu hela, iska daa oo ka har. Maxamed Siyaad Barre hadduu dhibaato idiin geystay, wuu dhintay wuuna tegey, 34 sanuuna mooto yahay.
Calaykum asalaam.
Camalkii uu Ilaahay kala kulmayna isagii Ilaahiisay Isog.
Is og. Waa run.
Hadduu camal wax wanaagsan kala kulmay, hadduu wuxuun kala kulmay, laakiin adigu 34 sano inaad hadal haysid, yani waa nasiib darre aada weyn oo aad qof dhintay. Yani waxaa halkaa ka cad inaadan diinna lahayn, diinta aad sheeganaysidna been ay tahay, salaada aad tukanaysidna ay been tahay. Maxaa yeele Ilah wuxuu yidhi salaada waxay reebtaa xumaanta iyo fawaaxishaday reebtaa. Qofka bini aadamka markuu Ilaahay u tukado oo uu muumin yahay oo Qur-aan akhrinayo oo ashahaato, waxyaalaha xunxun buu ka xishooda. Maxaad Cumar Cabdiqaalib u aasaysaa? Maxaad ugu ducaynaysaa? Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dhibaato hadday dowladdii kaa soo gaartay, dowladda xaa dhibaato kaa soo gaartay? Dowladda madaarood baa lahaa, ma Mareexaan baa lahaa, Soomaaliya o dhan baa wasiiro u ahaa. Hadda Muuse Biixi dowladda Maxaa Siyaad Barraa wax bartay, ina Kaahin dowladdii Maxamed Siyaad Barraa wax bartay, waa dadkii dowladda wax kusoo bartay. Dekadda iyadaa idiin dhistay, airboorka iyadaa idiin dhistay, Soomaaliya oo dhan Isbitaallada iyadaa idiin dhistay, ayadaa idin qurxisay.
Isbitaalada.
Dowlad waxay ahayd Dowlad waxay ahayd Soomaaliya oo dhan isku haysa, oo haddii madaxweynahaas lagu caasigaroobo ay u furan tahay inuu wixii ku caasigaroobo uu la dagaalamo.
Warshada sibidhka.
Idinkaa kusoo duulay dalkiinni ya dowladdana idinla dagaashay, idinkana harta. 24, 34 sana waxaa dhahdeen gooni isu taag baana.
Midda labaad, habar yar, adaa ku haystee.
Habaryar, halkaasaan tala yar ka siinaya ukaadi. Haddaad marka dad caqli la tihiin runtii oo caafimaad qaba, anigu waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad aan caafimaad qabin. Haddaad dad caqli la tihiin oo caafimaad qaba, xitaa gooni isutaaggiina raadsada, laba waxba dhibaataa ma laha, laakiin gooni isutaaggaaga sharaf baa loo doontaa. Soomaaliya mar walba hadaaqiin waxaa la rabaa inuu yidhaahdo war Soomaaliya waa walaalahayo, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii, laakiin annagu gooni istaag baan rabnaa. Haddaanu xitaa dowlad gaara noqono, waa dadkaanu isgarabsan lahayn oo aanu walaaloobi lahayn oo aanu meel kasoo wada jeesan lahayn. Laakiin nacaybka intaa la eg, war dad baa maraakiib ka dejin weydeen, maxaa hayto ah Soomaali ah oo qaxooti ah oo soo cararay oo idin leh war waanu qatanna, war waanu gaajaysanna, warna dejiya baa dejin weydeen.
Soomaali. Oo qaxoonti kasoo
War miyaydan damiir islaan lahayn? Maxaa tihiin? Maxaanu maanta idinla yaabaynaa madaaficda aad ku garaacaysaan dadka maatada ah?
Kuwii habar Laascaanood laga raafay umulaha ahaana.
Aad ku garaacaysaan. Laydinku yaabaysa yaa.
Dadkii laga raafay Soomaalida ah Laascaanood ee umulaha.
laga raafay kan waa soo Socdaay baad markab ka dejin weydeen oo dhahdeen ajaanibtiina ha soo degto, Yamantiina ha soo degto, wixii reer Somalilandina ha soo degeen. Yaman maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Yaman? Nin Soomaaliya tah. Muqdisho Soomaali waxay adduunku siiyo baad cuntaa oo qaybtaada lagu siiyaa. Maa diidi, maa nacdi? Oo waxaan moodi jiray dadka Xamar tagaa inay u aadaan Soomaali jacayl, ayagana idinkaa dirsado, hunguri baa u dirsataan. Maantay fashilmeen oo ceeboobeen, marada ka dhacdo markay ka hadli waayeen magaciisa ama ay dhaheen Soomaali dowladda aanu dariska nahay. War dowladna uma qalantaan, dowladna ma hogaamin kartaan, dowladnimana ma tiidin. Hal baan halkaa kaga darsanaya: naagta waalan oo social mediaha la soo istaagta, anoo yar baan asaasaqayo, nin jeclaadayo, jalaato kusoo gadan jirayo, caadi jirayo, ceebteedii yaraanteedii iyadoo 60 jira waxay 16 jir ku samaysay 60 jir kaga sheekaynaysa, oo muxishootada ah oo khaa'inada ah oo iska dhigaysay naag Soomaaliya inay tahay. Hadalkii ay tiri baan la seexan waayo, la jiibsan waayo habeena badan, oo ay tiri muxuu ahayto Garaad Jaamac ha la bedelo. Naa Garaad Jaamac Muuse Biixi baa doortay.
Waa tii Faadumo.
Waa Faadimo Axmed naagta la dhaho oo waalan.
Faadimo Ibraahim weeye.
Faadimo Ibraahim naagta la dhaho. Naa Garaad Jaamac ma waxaa doortay? Muuse Biixi baa doortay.
Askari maaha.
Ma askari ma ina kooro kalaad mooday Garaad Jaamac ina koore bedel, indho indho bedel. Xitaa ragga Somaliland noogu jira oo dhulbahantaha ah oo kale xitaa uma qalmaan inaad tiraahdid. Iska daa, waxaa u qalma hadalkaa inaad dhahdid ina kooriyo inaa indhoodho. Waxaas annaga wax dhintay naga ah. Ragga kale rag sharaf la weeye oo wax kala yaqaan oo dantooda yaqaana, laakiin labadaas baa hadhiina iyagaa u qarma. Garaad Jaamac afkaaga ka jeedi qarmay oo aad tubaakada ku cuntid, maxishooto yahay. 19 garaad buu, 19 insi buu, 19 isim buu tirsadaa. Naya garaad buu tirsadaa.
Waa isinka ugu, waa isimada u farac weyn, u fac weyn Daarood Ismaaciil. Waa asaga iyo suldaanka iyo boqorka weeye. Soo waxa garatay maaha? Suldaanka Warsangeli weeye, waa ku barayaa haddaad aqoon. Ya iyo garaad.
Habar, mid baan ku weydiinaya, mid baan ku weydiinaya. Maanta iyadoo inaga layna leeyahay 30 sano, 33 sano kadbacdi Siyaad Baraana xasuuqay. Kan waran haddii shalayna Kalsaale xasuuqi ka dhacay, waad ogey. Maantana Laascaanood waxaa la yidhi Hargeysaa loogu aaraya. Maskaxdaasi in la yidhaahdo shalayta Siyaad Baraana xasuuqay, Daarood baana xasuuqay, dowladdii Soomaaliya wada lahayd, haddana weli aarsigeedii la yidhaahdo wax Daarooda Dhulbahantaa nagu ood xiga oo maalina Isaaq intuu la eg yahay iyo wuxuu caga ku jiito Buuhood la soo aadeen, maantana Laascaanood la garaacayo. Labada ee hadda laleeyahay Laascaanood waabaanu haysanaaye, Garow waa laga qaxi doonaa, laga ooyi doonaa. Bal labadaas waafaji.
Waa iswaafajinaya. Waxay dhihi jireen Laascaano iska daaya, Garow waa lagu murmaya. Dee waa caqli xumada aan hadda ku sheegayay iyo doqonnimada weeye. Hadday dowladnimo rabaan oo dowladnimo run ay rabaan, si wanaagsan bay dowladnimo u raadin lahaayeen, ayagoo aan Soomaali caayin oo aan jarafayn oo aan cayrin oo aan oran calan buluuga aan cayrsan oo shay buluuga aan cayrsan. Siyaasadoodii iyo dadnimadoodiiba hoos bay u dhigeen, way isyaseen. Edabdaradii bay marka waxay la galeen Laascaano oo dheheen maanta waa xasuuqaynaa, shalayna Buhoodle ku xasuuqayeen. Ya marka waa dhergi waayeen, carruurtoodii bay taariikh foolxun u dhigeen oo diyaarad meel u saareen. Ilmahoodii laba jirkahabaa qabyaalad ka sheekay. Waxaana soo maray annaga xilligii soo ay Majeertaanku noqdeen, ay noqdeen SDF ta noqdeen. Ina Kaahin buu ahaa ragga ciidamadii hogaaminaya, gabdhaha Tulajalm lagu kufsado iyo gabdhaha Burtilo lagu kufsado iyo gabdhaha la xirxiro iyo carruurta katiinada laga geliyo xiniyaha wiilasha. Ina Kaahin baa hogaaminayay, Ina Kaahin baa raggaa hogaaminayay.
Welina ma lama odhan qof ma odhanin.
Yaa yidhi baraagihii baa la burburiyey, waa la qaxiyey, waa la cararay? Yaa sheegay? Xamar baa laga qaxay, Kismaayaa laga qaxay, Gaalkacyaa laga qaxay, Koonfur oo dhan baa laga qaxay. Dib baa la isugu noqday. Xamar baa waxaa duqaysay Xabashi duqays oo Ugandha isduqeeyey oo dhulka la dhigay. Yaa yidhaahda? Maxaa la sheegaa? Haye, Daarood iyo Hawiya gob weeye. Maxaa yeelay dowladoodaysan ka kala maarmin oo wada dhisanayaan, waa iscaayayaan, waa isdilayaan, miis bay wax ku wada cunayaan. Malyan maanta hadday iska dilaan, berri miis bay wada fadhiyaan.
Waa run.
Ya sidaadoo dadku waa inuu yaqaanaa waxa ka dhexeeya. Yaa dirira? Dad wax ka dhexeeyaan baa dirira.
Walaalnimada Waa run.
Yaa isku duula? Dad wax ka dhexeeyaan baa isku duula. Laakiin aarsigii qurunkii ay 34 sano ay lahaayeen, dee maxaa Siyaad Barre naarta ha galo, dee kan ha yeelo, naag hadday yihiin, nin hadday yihiin, baa kulli ka wada buuxa.
Maanta waxaynu leenahay Muuse naarta ha galo inaguna.
Muuse annagu naarta ha gala dhihi mayno. Naarta Ilaahay baa haya.
Waa run.
Annagu ma hayno. Dadkana uguma ducayno naarta.
Waa sax.
Naarta Ilaahay baa haya.
Waa run.
Ninkuu doonan Ilaahay waa cafiyaa, kuu doonan Ilaahay waa geliyaa. Annagu qofna naar ugu ducayn mayno, naarna ma gelin. Waxa Ilaahay gob nooga dhigay oo kor noogu qaadayna waxa waye calooshayada nadiifka ah iyo cuqdad la'aanta iyo xumaan la'aanta weeye. Annagu xumaan nagama buuxdo. Teeda kale, annagu waxaan nahay hooyo Soomaaliya oo dhan soo dhaweysa oo Soomaaliya oo dhan u siman tahay. Gaarigaas Boosaaso ka baxa iyo kan Garowa ka baxa iyo kan Laascaano ka baxa, 150 gaari bay ahaayeen oo guruub ah oo Hargeysa gala. Hoteelay camirayeen. Ganacsi baa la gadanayay.
Waa run.
Adduun baa waxaas faa'iida ayagaa lahaa. 150 kalena waa kasoo bixi jireen. Dhakhtarkaa loo aadayey, wax walbaa la waxaa cid feyranaysa male, waa dadkayagii baa lalahaa.
Waa run.
Kawdhe intaa way xeerin waayeen, xitaa wixii iyaga dan u ahaa. Marka Isaaqow, idinkuna wallaahi dan aa leedihiin inaydan welingin gaarayn, Soomaalina inaydan waxba yeelayn. Runtaa idiin sheegayaa, sida idinkoo u ba leh oo maydkiiyo lafaha u xambaarsan oo Laascaanana dhulka dhiga, guryaha maahae gabaabiir ka dhiga. Wallaahi baan cidna u jabaynin. Idinkaa laydin baabi'inayaa, ciidankiina la gumaadayaa, mid la qabtiyo mid la dilaa laga dhigayaa, waa laga saarayaa meesha la yidhaha Laascaano. Kadib markii Laascaano laga saareen, Laascaano 2 bilood bay ku dhismaysaa, 2 bilood bay ku dhismaysaa Ilaahay idankii.
Insha Allah. Insha Allah.
Gurigii la dumiye, guri ka qurxtaada waxay dhahaan annagaa dhisnay, annagaa yeelay. War Laascaano 15 sanaa joogtay, 2007-dii baa timi, ayagoo Dhulbahanta ku ay ku garbaha kaa wadaan qaybtood oo ku hagayaan oo qada lagu kariyey oo geel laguu qalay oo hoteello lagu sharxay baa lagu keenay. Xabad kama aada ridin.
Midda labaad, Midda labaad, habar, waxaa la yidhi
Soo waxaad garatay maaha? Okaadi, taasoo maysan imaanin. Maxa ma dhiig buu kusoo galay Laascaano?
May.
Laascaano ma banaan bay ahayd? Ma buulal bay dadku deganaayeen? Miyaan daara deganayn? Miyaysan gurya deganayn? Ma waxay degan? Caqli xumada fiiri, waxaad ku hadlaysaan, canshuurtoodaa guranayseen.
Waa baryar, laamigii uu Siyaad Barre dhisay ee Berberihii Hargeysa u dhexeeya, waxaa jirta meel bridge ku go'ay oo Berberihii Hargeysa u dhexeysa oo dadka daadku qaado. Lacagtii Laascaanood 2.5 milyan baa laga qaadi jiray cashuur bil walba.
Nacam, waa ogahay.
Weli daadkii dadku wou qaadaa oo bridgekii Ma bridgeyada lagu dhiso.
May ku haystaan. Annaga keliya baabuurteeda-
Cisbitaalada waa kuwii Siyaad Barre ka tegey. Weli magaalada Hargeysa way fido, magaalo kasta way weynaatay. Dadkii populationkii cisbitaalka populationkaa badan.
Cusbitaalkii yaraa Siyaad Barre ka tahay cidhiidhiga hal qol looguma darin.
Aad iyo aad. Soo ma ogi.
Marka lacagta Laascaanood lagu dhisay.
Madaxtooyada muxuu degan yahay?
Aniga gurigayga Kii Morgan.
Madaxtooyada maxay degan yihiin? Guriga Morgan bay degan yihiin. Garow fiiri, Hargeysa maalintii dowladda maxaa Siyaad Barre dhacday waxay ahayd Muqdisho way ka qurux badnayd, wayna ka sarraysay. Ninkii yaqaanaa yaqaana, haddayda isyeelyeelayn. Soomaaliya xoolaheeda dhan Berbera ka dhoofi jireen, Soomaaliya dhan Berbera isugu tagtay. Garowa daabiyad bay ahayd, Boosaaso daabiyad bay ahayd.
Waa run.
Gobollada waqooyi bari laysku dhaho, Gaalkacyaa ugu roonayd, eber bay ahaayeen, wax jira ma ahayn. Maxay ku dhismeen? Intii burburkaa bay ku dhismeen oo dadkooda u yimid. Haye, weli guri madaxtooye qurux badan ma ay dhisan, jidad ma aysan dhisan. Waryaalaas aana haddayda idinku ku jirin, jidadka Garowa ku yaalla kuwa qurux badan baa ku ooli lahaa. Wallaahi markay yimaadaan Isaaq raadinaya baasaboorada doonaya, Garowa yimaadaan, way yaabaan. Dee mahaaf London baabay dhahaan oo madubayba. Nin Daarooda waxbuu dhisaa, waxbuu qurxiyaa. Ismaaciil Cumar Gaar maxaa maalintii ka yaaray uu yimid meesha la yidhahdo madaxtooyada oo meesha ma Maraykan baa buu yidhi. Haya, dadkiisu see u egyahay Ismaaciil Cumar Gaalayesa? Isaaqow, iska qabta nina kan caqligiinana intaad fadhiisataan dib isugu noqda. Annaga dad walaalaha yaabaa tihiin. Soomaaliya dhibaato idinlama jecelin, dhibaatana idinla dooni mayno, laakiin caqligu meel aan uusan dadka kaga jirin buu idinkaga jiraa. Wallahi inaana been idiin sheegayn. Ya naaga qaylinaya.
Gabadha yarada Raxmo maxaa Raxmo yar.
Naaga qaylinaya, gabar yar ah oo Raxmo, waa ilmo caruura, waa 16 jir. Ya waa habro waaweyn oo yacni 70 sano, 60 sano, 50 sano udhexeeya.
Baa tiri Yarid.
Ya na igama yarid, na diyaanaad marsatay, na waxaa tahay Na rag baa weyday, raggaa weyday.
Rag baad weyday.
Maxay tahay? Nayaa bilyan Siciid Hartiyay ku dhex jirtaa oo qori haysta. Ninkay raadinaysa muxuu yahay? Bilyan Siciid Hartiya oo aan harti kale ahayn bay ku dhex jirtaa oo ay ka dhex khudbaynaysaa oo hadal gobonnimo ku hadlaysaa. Ya waa maxay ninka ay weyday muxuu yahay? Ya mase ogtahay maanta raggii Harti oo dhan inay ku dirirayaan oo raggii Daarood oo dhan ay ku dirirayaan?
Xishoodkii baa Caan badka way ka dhigeenba.
Oo caan ay noqotay. Idinku caanka hibada Ilaahay baa siiyey. Bahal xuna muddo u samaysana waxaan arkaya aad ayadoo kale kasoo dhigaysaan. Naadee hibada Ilaahay baa dhiibe, bini aadan ma bixiyo. Qof bini aadan boqoro wuu dhammaadaa, laakiin qof Alla boqoro ma dhammaado. Ilaahay baa gabanta boqoray oo Ilaahay baa ka dhigay boqortooyo oo Ilaahay baa soo saaray oo Ilaahay baa sharfay. Dee ma u quuri weydeen? Soolaha cuninina gabadha. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari xaasidin idaa xasad. Intaasna gabadhaa yartaaba xirsixir u tahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ha cawriinina.
Raxmo waa la quraan saaray.
Raxmo waa wallaahi waa quraan saarnay oo waan u ducaynay, ilaah ushooda iyo carabkooda ka qabaanu nin, laakiin iyagaa is cunaya. Bahal xunoo kale qaawana waxaan arkay qadan ay dhahaan oo qaawan oo dariiqa maraysa.
Xiran.
Oo xiiran, qaawan, wayba qaawan tahay, alkolaysate ah oo lala dhaca banka la dhaca kanay soo saareen la dhaca. Naade qori kama oyna annagu, qorina lala dhacay mana cabaadno. Qadaad weyn baad noo bixiseen. Qadaad weyn waxaan ogaaday ereygaasaan safir ugu noqday. Wallaahi maskaxdaydan kaga fikeraa bari. Maskaxda xagee ku jirtaa mataqaanaa?
Qadaadka.
Halkaa qadaadkaa bay ku jirtaa.
Waa run.
Halkaasay fadhidaa.
Waa run.
Nayuuran ogaade iyo nayuuran adeege. Labada maskaxda midna waa kan ogaade, kana waa kan adeega. Soo ma ogin? Qadaad weyn yani waa maskax weyn.
Waa run.
Ilaahay baa afkooda ka soo saaray. Annagu laakiin cabaad weyn baan idiin bixin.
Labada madax isba dhigma.
Wallaahi qadaad weyn waa maskax, wallaahi.
Waa maskax badan.
Haa, maskax weeye oo wanaagsan, Ilaahayna wuuna siiyey. Annagu xabad kama oyno. Soomaali oo dhan baa islaysay. Haabiil iyo Qaabiil markay isdilayaan yaa dhex joogay? Adduunka Ilaahay Aadan iyo Xaawu ku abuuray. Aadan buu abuuray, Xaawu feertiisa ka jeexay, dega buu yidhi adduunka aada. Haabiil iyo Qaabiil bay dhaleen, waa isqoonsadeen, waa isdileen. War wax jaahil baa tihiine. Adduunka inta la joogo waa la isdilayaa, waa la dhimanayaa, waana la heshiinayaa, waana la wada soconayaa. Laakiin qayladaas iyo qaaqda iyo kan baan yeel kuuri hadduusan Laascaano kaalin Iyo hadduusan waxayn, anagu ma oyno.
Iyo haddana adigu wad.
Gabadh Dhulbahantaha ooyeysa weli ma aragteen?
May.
Ya gabar Hartii ooyeysa ma aragteen? Gabar le ba'ayey idinkaa social mediahana ka lahaa dagaalama, xabadda tuura, Laascaano dumiya gala. Idinkaa maantii ku xigtayna ba'ayey lixlow dee bala tirinaya. Annagu bala ma tirinne tirinayay. Naa maxaa tihiin? Naa horta xishooda, naaga haddaa tihiin, naagaha Somaliland xishooda oo isdhowra oo afkiina kontaroola oo karti yeesha oo waxaad yaa samaysaan iska daaya isdabayaaca iyo qurunka, oo markaad hadlaysaan si xigmadaysan oo dadnimo leh u hadla. Ya Soomaali waa walaalo, waa iswada dhasha oo waa wada ilmahabreed oo waa wada ina adeer oo waa wada ina afti Oo waa wada hilib oo waa wada xidid.
Waa run. Waa hilib.
Ya.
May caydu.
Caydu eedab darra weeye. Teeda kale Soomaali waxay ku maamaadaa dalcay waa duloobaa oo dalcay waa dalka kacaa oo diincay waa Waa gaaloobaa.
Isaaq weligeed Gaaloobaa.
Ya.
24-ka saac dad baad caayaysan. War dullinimo idinku ha isu keeninina. 34 sanaad wax uumbaynayseen oo wax waxaynayseen oo adduunka ka gadayseen oo laydinka aamusnaa. Caqlixumadiina kale waxaan la yaabay, dad baa dhahdeen waxbaan la dhisan oo waxbaan la waxaysan. Tukaad ceyrsanaysaan oo tuka maxaa u ceyrsanaysaa? Ina Kaahin dowladdii buu ka shaqaynayaa maaxirti, oo ina Biixi sargaal dowladeed buu ahaaye maadishi.
Faysal Cali Basaasiinta.
Oo Faysal Cali Waraabe Sargaal buu ahaaye maaxirti. Oo maxay ta qabiyaaladaystayaal yahow? Maa wixii dowladda maxaa Siyaad Barre u shaqayn jira oo dhan maa gowracdaan oo maxaad u aasiisaan kaad Maxamed Siyaad Barre ku hor caayayseen? War qabiyaaladaystayaal baa tihiin. See baad uga xishoon weydeen tuka markaad xidhaysid? Dhulbahantaan rabnaa ulahayde, jiirkii lahayo adeer jidiin kama qoslo.
Wayba inoo fiicnayd ba tuka waxa laga kacayba.
Jiirkii lahayo jidiin kama qoslo. Haddaad caqli leedihiin waxaad odhan lahaydeen, war annagu Daarood caayi mayno oo maxaa Siyaad Barre caayi mayno. Dad dhan oo harti ah baa dowladna la dhistay, ayagaanu xurmaynaynaa. War annagu hawee intaasaanu dagaalamayna. War cay uma quurno, habaarna uma quurno, ayaguna nooma quuraan cay iyo habaar. Inaanu siyaasad isku maagno dhahana maahe, cayna nooma quuraan, habaarna nooma quuraan. Bilxaqiiqa edabdarra ah intii bannaan lasoo istaago ilaa hal hal idinka idinla socdo, idinka shidaal qaato, doqono aan waxba ahayn maahe. Soo waxa garatay maaha. Annaguna ma cayno, ayaguna nama caayaan. Haddaanu siyaasad isku dhaafnana, siyaasadeeda heshiis baanu kuna. Madaxweynaa naga dhexeeya, calan baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, talnimaa naga dhexeeya, xidid baa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya sharaf leh.
Waa run.
Ya see baanu caynaa?
Laakiin dowladna ila lahow.
Laakiin dowladna ila Tolkaaga aan kaa qaniinsaado oo tolkaa 24-ka saacaayo.
Tolkana aan kaa qaniinsanaado. Faqashta
Yacni dhibaatadii aad raadinayseen iyo xumaantii waxay ku dhacday indho indho iyo waxay ku dhacday ina koore bes. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, labadaas sidqadaa baa Ilahay nagaga riday.
Laascaanoodna xorowda.
Laascaanoodna xorowday, waana xoreynaysaa. Xitaa ina Cambaashaha idinla socdo hadda aanu durayno, xitaa wuu ka raganimo badanya. Maxaa yeelay afkiisa hadnaanu ka ammaan helno. Caydu waa dullinimo, afkiisaasaanu ka ammaan helno. Laakiin labadaas bay caydii iyo dullinimadii aad raadinayseen ayagay ku dhacday. Ayaga Allaha madaxiina Allaha ka shuba ayaga.
Jamaahiirta maxaad baaq u diraysaa?
Jamaahiirta waxaan baaq u dirayaa inay sabraan, geed adag yeeshaan, dhabar adayg yeeshaan. Hayaanku waa dheeryahay.
Duubnaadaan.
Isku duubnaadaan. Odayaasha hadda soo socday lahaa, odaygii lahaa waxaan gelayaa Kheerga khasaba waxaan gelayaa oo Habarawal waxaan gelayaa, muxuu ahayd?
Erga khasab weligeed. Laascaanood.
Laascaanaan gelayaa. Soomaaliya iyo soo daco. Soomaali goormay Soomaali kuu noqoto? Goormay Soomaali kuu noqoto?
Mise argagixisaa loo yimaadaa?
Mise Argagixisaa loo yimaadaa. Isimadayadii baa argagixiso ku sheegteen, garaadadayadii baa argagixiso ku sheegteen, Laascaanaad argagixiso ku sheegteen. Argagixiso anagu ma nihin, argagixiso idinkaa ah. Isaaq baa argagixisaa ilamaa Boosaaso ilaa Muqdisho inta u dhaxaysa raggii Soomaaliyeed oo lagu laayay, madax ha noqdo, oday ha noqdo, magaciisa ha noqdo, kulli waxaa laga laayay amaamaraad laga soo sameeyey meesha la yidhahda Hargeysa laga laayay. Wallahi inaana been sheegin, nin kasta oo argagixisahay wuxuu degan yahay Hargeysa. Waxaasna wax kale uma sameynay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa yaxiiqu makra sayi'un ilaa biahlih." Makrigii ay lahaayeen idinku hela, guul, horumar gaara, Soomaali baabi'iya baa Ilaahay iyaga ku ceshay. Wallaahi Ilaahay baa idinku celiyey bilaah. Maxaa yeelay cidna cid ma baabi'in karto, cidna cid wax ma yeeli karto.
Wuu noqon doonaa.
Ilaahay baa wax baabi'in kara, Ilaahay baa wax dhisi kara. Laakiin waxaan kuu sheegayaa doqomow, xaaladiina meel ay marayso iyo wax idinla soo gudboonaan kara midna ma ogidin ya. Laakiin waxa idinku dhisdhisateen baad waxaysaan. 72 saac buu qabsaday ninka la yidhaahdo Biixi, oo wuxuu yidhi waxaan ku duqaynayaa Laascaano ku qabsanaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Maantana muxuu leeyahay? Yaa laytani, maxaa firaha ii geliyey?
Odayaasha yaaca.
Ya odayaasha Yaaci mayaan, noona imaan mayaan.
Calama cadcad qaata. Gabdhaha ku dar.
Ninkii soo galana waxaan baaq jamaahiirta Laascaano joogta, aniguna galabtaan baxaynaa annagoo ka hortegayna. Waxaan gaarsiinaynaa jamaahiirtii khayrka qabtay oo ducaysnayd oo Ilaahay garabkooda galay inay dhagax kaga saaraan, ay shaqaystaan oo cibaadaystaan.
Shaqaysta, cibaadaysta, cibaadaysta.
Dhagax baanu kaga saaraynaa. Hadda ka hor baa erganana ka dila. Ya waanu sabirnaa. Sabirka yagaad waxaad moodeen inaanu nahay dad dhoohan oo aan wax garan. Soo wax garatay maaha. Laascaano annaga iskale. Maalintii nimanka Dhulbaantay idin keeneen, nimanka Majeerteen waa istaageen. Walaalahayay dheheen, hadday khayr Somaliland ka helaanna raalli baanu ulanna, hadday shar ka helaanna ayagaa arki doona. Hadda sharkii maanta waa kaas. Soo kaa maaha?
Shar bay ka heleen.
Soomaad awoodi waayeen inaad Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeen ka dhigtid, inaad Dhulbahanta doorkiisa madaxweyne siisid, inaad Dhulbahanta wasiirka amniga u dhiibtid, Inaad dhaba war waxaasoo dhan waa laydinla socday, waa laydinka shisheeyey, waa laydinka sokeeyey.
Iyo qarad soocasho. Laakiin habar, iyagaa isdumiyey sooma? Hadda ma inagaa duminay mise iyagaa isdumiyey?
Ayagaa isdumiyey. Maxaan u duminayna?
Ictiraafka iyaga ceel dheer ku riday.
Ayagaa iska dumiyey, Iyagaa ceel dheer ku riday. So waxaan leeyahay maaha.
Hadday si fiican dadka ula dhaqmi lahaayeen, cidiba ma erideen.
Habartii shaydaanta ahayd oo 80 jirka, anigu abeesa lugaley baan idhaahdaaye, oo ku weynaatay xiqdi iyo xasad Soomaali ya oo adna ay yidhaahdaan oo lahayd bal fiiri.
Dumiye.
Diin la-aanta xitaa meeshay ka joogaan. Dumiya bay tiri Laascaano.
Mid cusub.
Waxaynu dhisanaynaa Laascaano cusube. Haddana waa inkiraysa. Ayaan dhaweeda waxay lahayd, ma Laascaanaan dumin karaa? Ma Laascaana hadalkaasaa iga imaan kara?
Ogadi. Waa
Dee walaal, munaafiqnimada iska daaweeye oo Ilaahay waxaa munaafiqnimada lagu daaweeyaa, Ilaahay baa loo noqdaa oo diintaa la bartaa, Ilaahay ku barayo. Xasadkana waa la iska daayaa. De rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaasidku sida qoryuhu uu dabka u cuno buu camalkiisa u cunaa. Bal walaal, intaa soo qaadaan 20 gaari oo qoryaa, balshida wixii ka hara de dambas bay noqonayaan. Xaasidku dambas buu noqdaa, akhritaanka ugu baaba'aa. Xaasidnimada iska daaya. Soomaaliya waa idin rabtaa, iska soo dhawaada. Kolley waad iska imaanaysaane. Maanta idinkaa daana isku geysay, lug isku dhuftay, isagaa u dhutiyay. Idinkaa maanta dhulku isku dhuftay. Maxaa idiin samayn karaa anugu? Idinkaa isjabiyey.
Way usoo ducaynayaan.
Dekadihiinni baad xirteen, baabuurtii idin soo galaysiiya mujtamacii wax idinka gadanayaad xirteen. Waryaa, magaalada Garowe layn dhan bay haystaan wiilasha reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, oo gan ku ganacsadaan oo la jecel yahay oo wax laga gataa oo laga waxaysmaa.
Waa sax, Wiilasheenii.
Ha, waa wiilashayadii.
Waa Dabcan.
Waa wiilal Soomaaliyeed. Ha, dhaqaalay ku qabeen.
Anagu ma guranayno. Hadda waa dadka dariiqa mare, maxaa loo cayrinaya?
Maxaan anagu cayrinayna? Maxaanu cayrinayna?
Lagama xigo.
Maxaa u cayrina? Dhaqaalaha iyaga Hargeysaanu geynayna. Haye.
Waa sax.
Dadka hadduusan fakerin, maaragtay, yacni haddii qofka xiqdi isaga jiro, xaasidnimo Soomaali ya isaga iska baaba'a. Walaa dee xaasidnimo idin baabaisay. Laascaanana hey haata, hey haata, hey haata, hey haata, hey haata, hey haata, wallahi bay idinka tah.
Samir iyo iimaan.
Cirka miyaad gaari kartaa haddaa oradid? Bal intaad 20 sallaan dhigatid, bal cirka fuul, walla inaadan gaari karin. Laascaan intaasay kuu jirtaa, mar bay gacanta kuu soo gashay, laakiin hadda kaa baxda. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Adaana sababay.
Ilaahay baanu ku sharfan, Ilaahay baanu ku mahadsan.
Alxamdulilah.
Ilaahay baanu guushaa ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halka adaana isdhigay meesha, is eerso adugu, eed kale ha eersan.
Kala tagna sheeg sheegeen ha dhan.
Ama oday ama oday ha soo habhableeyo ama islaan ha qayliso ama caytama ama habaartama.
Ama habare ha soo
Waxa weeyaan annagu qadarullahu maa shaa facal baan naqaanaa. Ilaahay wuxuu qadaran raalli baanu ku nahay. Wixii Ilaahay wanaag uu noo qadara oo khayrana, Ilaahay baa mahadeeda leh. Wixii markaa dhiboo dhacana, Ilaahay baa shukrigeeda leh oo aanu raalli uga nahay. Qadartaanu naqaanaa, diin baanu leenahay, waa xishoonnaa. Adduunkana waxaanu ugu hormarna Soomaaliya intaasay burbursanayd, waxay la liici weyday waa qadartay taqaanaa. Ilaahay baa yaqaan. Muqdisho wataa maanta u sarraysa Soomaali. Intee jeer bay dhulka gashay? Dagaalkii sokeeye dhulka ku gashay, kii 4 biloodkaa Hawiye dhexdiisaa dhulka ku gashay, kii Amxaaraday dhulka ku gashay. Ya maanta magaalada ka qurux badan saraha ka dhisan ma aragta, ganacsiga yaalla ma aragta, quruxda taalla ma aragta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iyo shukri. Intaa maxay ku gaareen? Waa qalbi nadiifa. Waxa weye qalbi nadiifa. Qalbigii nadiifihaa asagaa dhisma. Waxaad ka dhaqaaqi weyday madaxtooyaa dhisan weyde, oo bridge kaa go-ayo dowladda maxaa Seer Bare ee kuu dhisay baad dhisan weyde, oo jid qurux badan baad dhisan weyde, oo airport baad quruxsan weyde, oo dekad baad ballaarsan weyde, oo muxuu ahayd 24-ka saac qof dhintay oo 34 sano mayd ah baad habaaraysaa oo caayaysaa oo dullinima saaranta. Qabiil baad ku tala gashay dhan oo dhigaysan inaad dalkiisiiyo isagaba liqdid. Dee nalama liqo annaga, Daarood baa la dhaha. Burjiga Ilaahay baa na siiyey. Gobta way liicdaa, laakiin ma jabto, soo ma ogid? Nin Siciid Hartiya naba hadday ku raaceen qaybtood, qayb baa ciil la jiiftay. Waxa kaa saaray maantana waxa maanta kaa saarayna waa carruurtii yarkaaydo 15-ka sano aad joogtay dhashay iyo wixii 2 jirka iyo 3 jirka ahaa markii aad soo gasheen.
Libaax inta bulbusha ku taal
Sidaad ugu akhrinayseen idinku carruurtiinnii taariikh fool xun oo u lahaydeen qadaadweyn, u lahaydeen Daarood, u lahaydeen faqash, u lahaydeen wax daran, baa wixii idinka Ilaahay idinku soo ceshay.
Isku dhamaatay.
Wixiibaa idinka Ilaahay idinku soo ceshay. Wallaahi inaan wax kale idinku diyaaradda xuntaa meesha ka qaato. Ilaahay u noqdo, carruurtiina taariikhda foosha xun ka bedela, yah, taariikh qurux badan u dhiga. War intaasaana soo maray. Waxaanu soo maray SDF ta la sheego. Ilmo yar baan ahaa waagii ay dhacday. Wallaahi billahi inaysan qalbigayga kusoo dhicin, ilmahayguna inaysan aqoon.
Saxda maxaa Ilaahay
Qalbigaygana inaysan kusoo dhicin. Taada kaleeto, aniga taariikh foolxun oo Soomaaliya leedahay in laga sheekeeya waa nibcahay. Maalintii niman kacayay oo ninkaa Maha Salaada ay ka mid ahay geel 99-kii ay kusoo qoreen. Wallaahi waxaan idhi, waan ooyey maalintaas, aad baan u ooyey. 99-kii ma maalin Soomaali la xasuusiyay ahayd?
Maya.
Laa, ma ahayn. Waxaan idhi, maanta haddaan madax ahaan lahaa, Ninkii 99 Soomaaliya soo hadal qaada, wallaahi waan daldali lahaa, xitaa xabad inaan ku dilin. Maxaa yeelay 91-dii, haa, 91-dii geela kusoo qoray, 91-dii, cafwan, waa qaldamay, 91-dii ninkii soo hadal qaaday, wallaahi waxaan idhi anuu haddaan madaxweynaha waa daldali lahaa.
91-dii.
Maxaa yeelay Soomaaliya in dhagteeda taariikh xun maqasho maba jecli. Taariikh qurux badan baan jeclahay inay maqlo. Etoobiya 10 sano iska goys taariikhdeeda. Maxay ku goys?
Say u dhisantahay
Gumaysiga Talyaaniga ya mar nanama gumaysan bay dheheen. Taariikhda foosha xun waa la iska gooya. Taariikhda foosha xun hadday kugu dhacdo, waxaa la dhahaa taariikhdaas waa igu dhacday, laakiin ha faahfaaginina, ha soo qaadinina, ina ka asturaa la dhahaa. Ya ma soo qaadno taariikhaha foosha xun annagu. Taariikhda quruxda badan Taariikhda quruxda badan baanu annagu ku faanaa.
Fariinta qaado, fariinta qaado, gaadhsiiya dee. Sheergareeya.
Ya 98-dii baa Puntland la asaas.
Dad badan waa intaas Alla ku hadeeye.
Soo wax garatay maaha. Ya maalintii la yimidna Gorowa tuulay ahayd, afar guri baa ku yaalay, ganacsiyo waaweyn ma lahayn. Boosaaso waa kadalik.
Shicibkeedaa dhistay.
Haye, shicibkeedaa dhistay. Maxay ku dhistay?
Maanta marka Laascaanood
Soomaaliya dhanna waa ku soo dhaweeyeen.
Waa sax.
Ya Irir Samaale, Irir Salaam, Irir Samaale, maxaad ku tahay Irir Samaale? Wiilashii Irir Salaam iyo gabdhihii Irir Samaale markay yimaadeen oo doonta soo raaceen, annaga madaxweynahayagii iyo dowladayadii iyo shacabkayagii maalintaa suuqyadayadii waanu xirnay. Diyaaradda ayagoo taagan baanu biyahana saa ugu dhiibaynay, buskudka iyo hilibka shiilanna saa ugu dhiibaynay, cunadiina u diyaarsanayd, gogashiina u diyaarsanayd.
Adiguna
Kadibna aanu baabuur saaraynay. Adiguna waxaa tidhi dee yuusan iga soo degin, Yamanigu ha soo dego. Akh, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Soomaali ma tihin, wallaahi bilaahi. Soomaali dhiig Soomaaliyeedna inaydan lahay, Soomaalina inaydan lahay. Ben baad sheegaysaa.
Fariinta qaada, qaada, qaada fariinta.
Ya Markaasaad leedahay Irir Soomaali, Irir Salaamaale, Irir Soomaali. Maxaad kula tahay? Wiil yara koob buluuga shaah ku cabay baad xabsi ku tuurta. Maxaad Irir Salaamaale kula tahay? Gabar yaroo dhalinyarada TikTokta ahoo magaaladeedii timid oo dhalinyaradeedi u socotay baad soo celisay, se haddana way soo gashay, se waa soo celisay. Maxaa Irir Salaamaale kula tahay? 24 saac maalintii qarax dhaco Puntland, qarax baa dhacay, ya half milyan bay geysay Muqdisho, daawana waa geys. Adigu maxaad geys? Baga baad dhahdeen. Wax alaaliya waxaad soo qaadaan, taariikhdaa soo qaadaan, iyo markaad khudbaynaysaanna waxa dhahdaan dee meeshaa gubatay oo oloshay oo maydadku boqol boqolka u dhacayo, dee iyadu haysu waxays. Ya maydadka Ilaahay intuu qoro dadka waa dhimanayaan. Maxay ku nusqaantay? Ilaa 91-dii markii qixii dhacay dhimasho badan idinkama dhiman, waxba idinkama waxaysan. Muqdisho baa maydka loo aasayay boqol boqol, baa labaatan labaatan loo aasayay. Maxaa kaga yaraaday? Kaa dad badan oo kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa xoolo badan oo dowlad salballaara oo Soomaaliya leedahay oo adduunka aqoonsan yahaa ka dhisan. Waay, maxaa kaga yaraaday? Maxaa kaga ba'ay? Meeya wixii aad dhoodhoobaysay? Meeya waxaad beentii aad gadaysay? Meeya gaaladii aad garaacaysay guryahoodii? Meeday maanta waxaan garaacayaa Ingiriisow soo bax, hebelow soo bax, wax walbo Ilaahay naco, Ilaahay ka carooday ee waddankaagii ku samaysay oo aad xarun kastoo fool xun oo Ilaahay nacay aad ka dhisteen, idinkoo gaalo raalli gelinaya, Ilaahayna ka caraysiinaya. Haliyaygii idiin soo baxayna oo eheldiinka ahaa oo waxa xun ka gubtayna waa ninka maanta la ciilay.
Cabdimaalik.
Cabdimaalik Coldoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagoo kale Soomaali inuu usoo saaro.
U badiyo.
Ilaahayna u badiyo, garabna uu helaan Ilaahay weydiistay. Asagaa idin xoreynaya. Isaaqa wanaagsanow oo waxgaradka ahow, ninkaa garab istaaga oo iska tuura odayaashan kharaabka ah oo dulloobay. Bal Saleebaan gaal baa laleeyahay. Ilaah baa idinku dhaarshay nin intaa leeg oo gaal gaal ku raalli noqday in la dhaho, xitaa magaca foosha xun iska bedeli waaye. Muxuu hagaya? Waa indhala'ya oo waa dhagala'ya. Qabyaalad buu wuxuu la fadhiyaa meesha. Arad reerkiini aad, muxuu reerkoodii u aadaya? Hargeysaaba gurigiisi ahayd oo waxaad leedahay Laascaanaan leeyahay. Maxaa Hargeysa uga sheeganaysa?
Waa laba aan isqaban.
Laascaanaad sheegatay, way baad Hargeysa uga sheeganaysa.
Laascaanood waa Somaliland, waa qarankii Somaliland.
Soomaali- iyo orod gurigaagii aad.
Iyo orod gurigaagii aad.
Haddaba uurka
Gabadh yaroo, ma naag la furay ba?
Dee naag la furo ka dhigan waa munaafiqnimo, waa munaafiqnimo. Waxa waaye gelinka horena waxaa ka yeeraysa waa ku rabaa, gelinka dambena waxaa ka yeeraysa dila iyo garaaca iyo gowraca iyo cayriya iyo kan baa ka yeeraysa.
Naag Naag la furay, naag la furay fadhuuma yaal, nin naag furay fadqalalow.
Ninkii furayna faqalalow. Dee kiina kii hadalka lagu lahaana fadhuuma yaal.
Naa orodoo
Gurigiisa aad kii la yidhahda uma yaalla fadhi, ayaguna faqalooloobe.
Orodoo gurigiinni aad.
Wallahi waa intaasaa ku dhacday.
Khalaas, maqaaxidii waa lasoo xidhay.
Ya.
Maqaaxidii waa lasoo xidhay.
xirantay 34-ta sano. Wuxuu yidhi Kabtaan Ayuub ninka la yidhaahdo, qarankii barida weynaa yaa la weydiinaya Dhulbahanta. Waa runtiis, Dhulbahantaa la weydiinaya.
Sida kiniinkan xabad biyaa ku
Ya. Wallaahi sidii kanuunkii bay xabad biyaa ku liqeen. Wallaahi ma waxaan la yaabanaha, godad bay ku jiraan. Puntland waxay odhan jirtay ina ka daayo nimankaa tolkeen baa watee.
Waxba la dagaalamay.
Fariinta gaadhsiiyaa laydinku yidhi, waa laydin dhameeyey hadalkii.
Ayagiyo Tolkeen hadday israbaanna, dee annagu dad Soomaaliyeed oo wada cayshayo isku noolaanaya, waxba dhexdooda geli mayno bay oran jireen. Wallaahi baan ka balla idinka badeen. Siciid Harti baa la xurmaynaya oo dhiig Harti baa la diidaya. Ya war horta teeda kale, ma ogtahay in Daarood kugu wareegsan yahay oo aad ku jirtid goobo Daarood? War dadka walaalsada oo dadka ehelsada oo dadka xidid baad wax walbaa la yahay, ya walaalsada oo Soomaali ku dhaqmo. Gooni istaaggiina raadsada haddaaba rabtaane, weligiinba doonta. Annagu idinkama waxaysanee, laakiin qaabdarrada foosha xun oo idabdarrada ah oo dhaqan xumada ah iska daaye.
Ilaahay ha ku duwan waanadaasaan leenahay.
Iska daaya waxaas.
Nabadgelyaanu idin yidhi, warkaana gaadhsiiya insha Allah.
Ceeb way habarta Xuney oo kharaabada ahay oo 16 jir intay ku qooqday, hadba nin shirka ulahayd waa u fuulaya. Anigu kuma oran adaa caalamka dhan gaarsiiyey warkaasi oo meeshu ku qayilaya nacnacyo ka gadan jiray.
Garaadada nooga xishood.
Garaad Jaamac, afkaaga ka jeedi cuqubadiisa kugu dhacday. Ilaahay baan kuu baryay, ka jeedi afkaaga, afka aa ku tiri waaye Garaad Jaamac. Na maxaad Garaad Jaamac afkaaga u geeyey? Na 19 isin buu tirsadaa Garaad Jaamac. Waxa mooda wax la dhoodhoobay. Ha la bedelo. Na maadaa bedelaya?
Muusey Moode.
Na Muusa boode. Naara Muuse bedel, Muuse bedel u baahane.
Oo adduunkii burburiyey.
Orad bedel isaga, ha la bedelo. Maadaa samaystay Garaad Jaamac? Isin Ilaahay samada ka doortayo, dadkiisu doortayo, 19 isin tirsanaya weeye.
Laa yaa Isaaq bay ka naxday.
Kaada laa yaa Isaaq waa la dhahayna, annagaa dhahayna laa yaa Isaaq. Waa runtiis, aabihiisaa yiri maxaa ahayto hadalkii muxuu aha uu yiri adeer, maxaa ahayto? Cali Garaad.
Iyagaa yidhi. Iyagaa yidhi laa yaa garaad.
Laa yaa garaad. Markuu yidhi hala geeyo calanka, hala geeyo Soomaaliya, bay dheheen laa yaa garaad, laa yaa garaad. Markaa lahayd dee garaadkii ka waa ka yaraa. Laa yaa wuxuu ku yidhi laa yaa Isaaq.
Laa yaa
Waa runtiis, garabkiisa Allaha galo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo.
Galab wanaagsan.
Naba raggayaga aqoonta leh oo garaadada ah oo sharafta leh oo Ilaahay uu boqray, Rabbi baaba boqray sharafta iyo geesinimada iyo dadnimada iyo waxa ka muuqda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah u siyaadi Rabbiyo.
Waxaan kaloo habar la yaaba mataqaana wallaahi.
Aqoon-yahan. Wallaahi markaan garaadada iyaga hadlaya arko.
Dad badan oo imika cuqaal leh oo isima leh ayaa waxay leeyihiin oo shicib leh, Muusow, waxaad haysa ku fur Magaaladan dumi, Dadkan xaaq.
Ku fur. Dumi.
Haddana waxay ka xun yihiin ereygii ahaa dagaalamo.
Dagaalamo. Oo muxuu oran waayey?
Ereygaana waa laga xun yahay.
Taasi ka xun yahay. Dee innaga ereygeenu soo ma og, gob baynu nahay.
Oo waa laga wada
Gobta ereygeedu waa namar.
Waa gantaal.
Ma fuqo, waa gantaal.
Iyaguna 500 oo qof baa leh.
Laakiin gunta ereygoodu waa iska hadal.
Qarxiya, dila, xaaqa, dumiya.
Maxaa yeelay marka horeysa u fiirsanayn. Haa, qofka gobta hadalkiisa waa gantaal, hadalkayagu waa gantaal.
War gaadhsiiya saxaabay reerkaas, waa garnaqsanaynaaye.
Gantaal weeye.
Waa la kaftamayaaye, kaftanka gaadhsiiya.
Nabada. Ahlan wasahlan.
Nabadgelyo.